Wasiiradii gargaarka xagga dambe ay ka taagnaayeen. Wasiirkeenii gargaarka ee SSC Khaatumo ama wasiirka cusbaa ee hadda la magacaabay ma ku jiray wasaare kuwaas meesha taagtaagan iyo qolada saxaafadda soo saartay?
Maya, wasiirkii horaa ku jira, wasiirkii horaa ku jira.
Oo meesha taagan?
Oo meesha taagan, haa.
Wasiir cusub wasiir cusub taagan, wasiir xilka beri hore leh.
Ma waxaa taagan Hindi? Wakiilaya wasiir Hindi baa taagan miya?
Hindi inuu meesha taagan yahay ma huba, laakiin kolley shirka Hindi waa ka qayb galay.
Shirkan Jawhar ka socda hadda?
Haa.
Hadaa waa waqooyi bari hadaa shakiga iska saaraya marka dumar baa wasiirkeena ka qayb
Ka qayb galay, wuu ka qayb galay, wuu joogaa shirka, wuu ka qayb galay weliba.
Dee nin weyne waa adigu sensitive baa tahay, moogtahay, markii waad kacaysaa, moogtahay.
Sensitive baan ahay niyo, anigu ma rabo hadal la ii leexiyo niyo, ma rabo, wallahi billahi ma jecli hadal anigu ma waxa walba adeer annaba habeen iyo maalin baanu qaylinayo, dowladda federaalka difaacayna, annaga ina hadal lagu leexiso ma rabno dee.
Ma nin weyn Mid kale nin weyn mid kale qalad ku jira halkaa ay isticmaalayaan Somaliland inay isticmaalaan maaha, inay gobollada waqooyi yidhaahdaan bay ahayd, gobollada waqooyi galbeed.
Xoogaa isdeji, xoogaa isdeji. Ha, maya, horta waxay odhanayaan iyaga taallaaye, innaga horta waqooyi beri soo mu odhanin?
Ha.
Okay, before maxaa la odhan jiray?
Cerigaabaad ka boobteena, bal Cergaabowda, Cergaabo bal soo dhawow.
Maya.
Ceergaabo daay, bal
Cergaabo qudhis horta fiiri.
Horta suldaanka u daaya, suldaanka u daaya.
Cergaabo qudhis meel kale toosh ku ifiyey, waqooyiga Puntland xaggee la dhahaa buu yidhi, halkaa qudhis waa toosh. Bal Cergaabo soo dhawow.
Waraadha niyow, anugu garan maayo, mana fahmin hadalka iyo ujeedka waxaan waxa uga jeedo. Wadame maamul goboleedo ninkani ma sheegin, dalaal ma sheegin, wax kale ma sheegin. Hadalka in macnaha wax laga wax bahalka laga dhigo ma jirin. Anugu garan maayo waqooyiga Puntland xaggee la dhahaa. Waa in la fahmaa oo la yidhahdo waqooyiga Puntland waa halkaas. Annagu maba naqaano waqooyiga Puntland wax la yidhahdo. Koonfurta Puntland cidima taqaano, bariga Puntland cidima taqaano. Wariga been isu sheegin. Xagga kale waqooyi bari Somaliland maxay tahay markaa? Af Soomaali maaha hadde, af Soomaali jaban weeye. Eeg, waxaan waa wax saa la isu dhex mariyey, wax ujeeda oo laga leeyahay aan fahmayna, hadal siyaasadeysana na lagu durxulayo. Anugu saasaan u arkaa, wallaahi bilaahi waan qaldanaan karaa, qof bini aadana waa ahay, ma garad. In badan baa xitaa waxyaabo badan dee oo ma garanaysaa aan halkan aad timaado nin weynow aan diidaa war aad saa maaha. Habeenka ugu dambeeya halkan waxaan isku haysanay, ma garanaysaa, barnaamijka halka soo dhegeystay ahaa Puntland iyo bahalka habeenka ugu dambeysay.
Qoladii Puntland, reer Puntland waxay soo qorayaan xagga hoose ku soo qorayaan waqooyiga Puntland waa Sanaag bay soo qorayaan.
Ha, waa marka dee loo eego, marka loo eego Puntland, marka loo eego dee waqooyiga Puntland waa la yaqaan. Waxa markii hore dee siduu ahaan jiray haddii la eegayo, dee la qiimeynayo oo dee shaashada saa loo saarayo, dee inaad uu noqonayo waqooyiga Puntland waa managu saasaan oran lahay. Laakiin hadda ilaa iyo hadda waqooyiga Puntland anagu ma naqaano meeluu yahay, ma naqaano, waayo waqooyiga Puntland wuu ka baxay dee, wuxuu noqday waqooyigii Puntland, wuxuu noqday waqooyi bari Soomaaliya uu noqday sidiisaba.
Waa run.
Meeshan xagan kale ee la isku qabtay ee la yiri waqooyi, haddana waqooyigii waqooyi bari baa haddana waxaa la raaciyey Somaliland. Somaliland waqooyi bari xitaa haddii loo wax wax kale ahaan lahayd malaha oo iyadaba waana waa fahmi waaye, waayo Puntlandtii baa mar walba naloo dhexaysay iyo Somalilandtii, saasaana la isugu hayaa. Ilaa adeerow, kelmaddan waa kelmad qadaf baan u arkaa anigu. Dowladda federaalkana waa in xal ka bixisaa, waa inay waxa ay ku hadlayaan wasiiradeedii hadda dowladda federaalka waxay noqdeen dad iska bahalkii ah, nooc kale ah, waxay doonaan iskaga hadlaya, hadalkoodu aan miisaan lahayn, siyaabo badan markaa u eegto, dhan kasta aad ka eegto, ma garanaysaa. Waxaana waa ciladanna waa dhici kartaa hadda doorashooyinka iyo xilliga waqtigu sii dhammaanayo dadku ay isku sii wada awood noqdaanna, xaggaana ciladu waa ka iman kartaa, waa la oran karaa, waa loogu cudurdaari karaa.
Wareedha, salaamu calaykum.
Xitaa hadda wasiiradii waxay iska baawar la waa la oran karaa, ma garanaysaa.
Waay.
Marka waa sida sii daa gala dagaalku sii daa.
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Warnimayow, anigu aan waqooyi bari Puntland.
May, waqooyi bari Puntland ma odhan, waqooyiga Puntland buu yidhi.
Waqooyiga Puntland.
Waqooyi bari Somaliland.
Okay, waqooyiga Puntland iyo waqooyi bari Somaliland, soo saa ma?
May, iyo ma dhamayn, iyo ma gelin. Wuxuu yidhi waqooyiga Puntland, waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug buu yidhi.
Maya,
Iyooda halkaasay soo gashay.
Okay.
Marka halkaa waxaa ka maqan maamul goboleedka Waqooyi Bari baa halkaa ka maqan. Dowladdii federaalka ahayd halkaa way ka tuurtay. Aniga aragtidayda gobolkii Sanaag waxay u qaybisay Puntland iyo Somaliland. Waa gobolkii Sanaag. Gobolkii Sool la waxay ka dhigtay waa inta ay waqooyiga ka soo qaadatay, waqooyiga, waqooyi bari Waqooyi Bari Somaliland, Buuhoodle iyo Sool baa u taagan. Waqooyiga Puntland iyo waqooyi iyo koonfur waqooyi bari na waa qaybin, waa layna qaybshi, ma dhammaystirnin. Marka in waxaa laynoo soo qaaday waqooyi bari, xaggana waxaa loo qaybiyey Puntland iyo Somaliland sida ay u kala haystaan.
Haddana waaya xaggan kale soodigan le wasiirkii gargaarka ee wasiir Hindi shirka waa ka qayb galay.
Wasiir Hindi shirka waa ka qayb galay iyadoo day
Ka qaybgalka iyo hadalka ninku yidhi maxaa iska galay? Waxba iskama gelin oo meesha waa laga qaybgalaya, waa sax.
Wallahi waxbaa walaaqa, waa iska inaadeer maaha hadde, waa arrintaas.
May horta Iyarikaadi, gala dagaalka su'aal May.
Maamul goboleed ahaan buu uga qayb galay. Maamul goboleed ahaan buu uga qayb galay.
May gala dagaalka Gala dagaalka su'aal ma weydiiyaa?
Waxbaa khaldan. Waxbaa isku walaaqanayo, waxbaa isku walaaqan. Anu ma fahmin.
Gala dagaalka su'aal ma weydiiyaa? Gala dagaalka su'aal ma weydiiyaa?
Ha.
Gala dagaalkow, waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug. Okay, adaan kugu soo celinayaaye, waqooyi bari, bari baa raacsan soo maaha?
Ha.
Barigu waa xagee markaa?
Laascaanood buu ka wadaa iyo inta ay
Barigu Laascaanood ma bari baa?
Maya, inta ay xukunto.
May Laascaanood ma may su-aasha iga Laascaanood ma bari baa?
Dhegaysatay, waa bari. Maxay waxaan weyda bari haddaa wax xagee? Miya waqooyi bari ahayn?
May, waxaan ku wiri laas bari eeg, waqooyi iyo bari baa la israacay soo laba joogo. Laascaanood ma waqooyi baa mise waa bari?
Maamulka Laascaanood xukumaa magicii?
May, kaa ka hadli maayo, eeg.
Dee taasaa laga hadlayaa. Kaa ka hadli maayo.
May, waxaan ka hadlayaa, ifahan, ifahan.
Taasaa Isagu wasiirku kaasuu ka hadlaya.
Horta hadalkayga fahan, hadalkayga fahan, hadalkayga fahan
Adigu wax sheeg maaha Guuleed, hadalkay fahanna dhihin, adigu wax jilci.
Annagu hadalkaaga inaanu
Puntland waqooyi
Adigu waxaaga israacso.
u baahannahay inaanu Halow, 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 halow.
Adigu dadka Adigu dadkaaga wax fahansiinayo Guuleed, naga daa macnihi Maxaa weydi?
Maya. May, wuxuu yidhi waqooyiga
Adigu waxaaga israacso.
Kaadii inaad ergacaliya anigu dhamaystir.
Horta in yar maa sugtaan.
Gala dagaalka u kaadi, gala dagaalka u kaadi, Guuleed isagaa la rabaa inay fahansiiyo.
Horta hadalka maa sugtaan, please.
Isagu hana fahansiiyo. Xora waa ku siinayaa, sug. Adigu bal na fahansiiyo, hadalkaaga israacso. See u fahantay qofka lama dhehe.
Okay, su-aashu waxa may May eeg, waxaan ka anigu waan sheegay marka hore saan u fahmay oo dee waan geystay.
Adigu na fahansii wax.
Waxaan ku yidhi wax alla hal alaale wax halkaa ku jiraa.
Isdhegaysana dee, macnaha hagaad noo jeedha, su-aal baad nagu soo gashay, ama wax na weydiiye ama aan halkayga dhammaystay iga bax, labadaa mid yeel. Laakiin ha isku dayin waxbaan ku su'aalaya intaad tidhahda inaad hadalkaygii qaadato aniga lecture ii jeediso.
Balaa yar tisdejiyo bal adigu haye, bal gala dagaalka soo dhamee, haye soo dhamee.
Waqooyi bari maamul baa la yidhaahaa soomaa?
Aa.
Intaa uu xukumo waqooyi bari baa laga soo qaaday.
Haye.
Gobolkii Sanaagna waxaa loo qaybiyey Puntland. Bal ninkii wax kale keenayo keen.
Puntland baa loo qaybiyey, maxaa ula jeedaa? Puntland baa lagu daray macnihi?
Dee maya, ina Somaliland baa la siiyey, ina Puntland baa la siiyey.
Dee no, see loo siiyey macnihi hadalka korista?
Dee Hadalkanaa lagu siiyey, hadalkanaa meesha maray, hadalkan meesha maray.
Soodiga le Hadalkan waqooyi bari waa waqooyi bari baa la tilmaamaya. Soodiga le ilan hadalkii wasiirka waqooyi bari buu yidhi, soodiga le waqooyi bari, waqooyi baridii la dhisay baa la tilmaamaya soodiga adigu nagu leh.
Waqooyi bari Somaliland ma ku yidhi?
Aa.
Waqooyi bari Somaliland soo ma odhan?
Dee haa, meesha iswaafaji.
Laantaasu waxay u taagan tahay qaybta ay Ceerigaabo haystaan. Waqooyi barina waxay u taagan tahay inta Khaatuma xukunto.
May, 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 taasi macquul maaha.
Galbeed.
Gala may, Cabdinaasir, taasi macquul maaha meesha.
Maxay macquul ahaan wasay tahay?
Laba laba mid soo Cabdinaasir Cabdinaasir waa ku siinayso inaad arkaada awow gala dagaalkow.
Nin weyn aniga laba eraysi, laba eraysi.
Meesha inaad kaba saarto waqooyi barigii aynu dhisanay maamulka inoo ahaa inaad ka saarto iyo inaad tidhaahdid waqooyi bari lafteedii baa la tilmaamaya mooyaane mid saddexaad ma soo geli karto. Waxa aad sheegaysaa niyow.
Inaad
Ama meesha ka saar inaad horta inaad dhegeysadee si aad wax u fahamta maaha anu ma garanaye. Waxaad tidhahdaa waqooyi barideenii meesha waa laga saaray oo waqooyi bari Somaliland baa la tilmaamaya iyo waqooyiga Puntland oo Sanaag la tilmaamayo, dabeedna teeni meesha way ka baxsan tahay totalba. Saas waa kaa qaadan karnaa. Waxaan kaloo kaa qaadan karnaa waqooyi barideenii baa la tilmaamayaa, wasiirku sax waqooyi teeni buu tilmaamaya, iyana waa kaa qaadan karnaa. Laakiin hana odhan waqooyi barina waa la sheegayaa, Puntlandna waa la sheegayaa, tan waxaas macquul maaha. Waa hadalka ku soo dhawow, haddaadan fahmina aan kugu celino mar kale oo aan kuu daarno.
Ina ilmaada reyaaldaya.
Nin weyna mar celinaya maadaama xoor uu imaaday.
Yaa u faham.
Waa 10 second ba wax oo dhan.
Ibni aadanka ma ikaadeen adeer, anigu waa fahma. Ibni aadanka qofba sibuu u fahmaa. Anigu deegaanka waqooyi bari la yidhaahdaa, maamul goboleedka waqooyi bari situationka uu iminka ku sugan yahay baa warqadaa inta la fadhiistay oo laga baaraandegay baa la yidhi yaa intaa gacanta ku haya? Waxaa ku haya waqooyi bari Somaliland. Intaa yaa gacanta ku haya waqooyi bari? Intaa yaa gacanta ku haya waqooyiga Puntland? Bal hadda fiiri, waxay dhigeen sida aynu iminka u naal inta aynu xukunno waqooyi barideenni baa laynoo yidhi. Puntland intay xukunto waqooyiga Puntland baa loo yidhi. Inta ay xukunto Somaliland waqooyi bari Somaliland baa loo yidhi. Bahashan waa bahal siyaasadaysan, warqadani iyo qoraalkani nin walbana inta uu gacanta ku haya loo magacaabay, si fiicanna looga fikero dhiible. Maamulkii waqooyi bari lo odhan jirayna waxaa laga soo qaaday oo keliya oo loo gooyey inta uu gacanta ku hayo, intii kalena labada maamul ee kale kala siiyey.
Waaya Waaya Murgal, waad mahadsantahay.
Anigu saasaan u fahmay. Waa mahadsan.
Laba erey
Xoor inaad ikaad xoor baan siinayaa, kiliibkan ku celinaya mar kale. Kamarada fur, kiliibka mar labaad igu celi si aan loo fahmo. Anigu macnihii doodda waxaan rabnaa inaan fahno. Waar Maahiro, ku celi kiliibkii, kamarada furo. Intii yareed keliya ku celi, intii yareed keliya ku celi. Kamarada waa kaa xidhantaa.
Hadda waa diyaar soo maana ku celinayaa.
Ha, hadalka o dhan ma rabna, intaan baan rabnaa. Ku celi intii yareed. Lama no, lama maqlayo, lama maqlayo, lama maqlayo, lama maqlayo saaxiib, ku celi mar kale. Ha, codkaas waa googa. Ha, Maahirow. Ha, okay, soco. De maxaa kugu dhacay? Ma internetka kaa xun? War waxba lagaa maqli maayo niyow.
Ku celinayaa.
Oo ah lafdhabarka dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed.
May maqashaa?
70%.
Haye, hadalka dheer naga daaya, intii waqooyida uu sheegay kusoo inoo daara ee ugu horreysay.
Gebigeed baa 10 second ba waa ku celinaya mar kale.
Puntland.
Inta bilowga age, inta bilowga.
Bilowga gee, bilowga.
Khaasatan gobollada waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug iyo qayb ka mid a Shabeellada.
Bas, halkaa naga jooji haddaba. Haye, Xoorow soo qaado.
Aha, bis.
Ha, Xoorow soo qaado.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaan. Nin weynow, waxaanu kaaga tagnay shacab midaysan, dowlad midaysan, Warsangeli midaysan, Dhulbahante midaysan, dadkii oo isku midaysan baan kaaga tagnay. Qolkani wuxuu ahaa qolalka ugu waaweyn ee laga wacdiyo sidii aynu isku ogeyn dadka. Waxaanu soo noqonnay Warsangeli dowladdii toosh ku haya uuna maaragtay mucaaradaya dacaayadka
Cergaaba u dur xunaysaa miya abwan? Cergaaba.
Dhameey, aan dhameey.
Cergaaba haysaa mar hoos ku tuur baad yeelatay maryaha waa arkay hadallada isku turtuurayseen.
Dhulbahante dowladdii intiisa xun raadinaysa. Waxa weeye berigii hore dee qolkaagana waan ogahay, qol shidansho iyo waxaas adigu nin sameeyey nin weyn baa tahay. Marka dee dhegihiinuna aad bay u dulqaad badan yihiin. Anu waxaan jeclahay waxa inaan wakti ku lumiyo wixii macno weyn samaynaya. Arrinkan haddii hadda aan idhaahdo ari, geel, fardo, lo, dameero, haddaan idhaahdo macnaheedu maaha arigu inuu geel yahay. Ari, geel, lo, fardo iyo dameero haddaan haddeer idhaahdo, Macnaheedu maaha adhigu inuu geel yahay, lo'du inay farda tahay, farduhuna inay dameero yihiin, macnuhu maaha. Marka af Soomaaliga sida loo qoro iyo caalamkaba sida luuqadaha loo qoraa waxa weeye, haddaan hadda idhaahdo nin weyn, Ceerigaabo, Maxamed Yuusuf Anxoor, intaasi inta hore way isku xigayaan, hakad hakad yar baa u dhaxaynaya, ka ugu dambeeyana waxaa la raacinayaa and ama iyo baa la raacinaya qofkii garaamarka yaqaana. Marka la odhan maayo nin weyn an Ceerigaabo an Maxamed an Yuusuf an Xoor, la odhan maayo. Qofkii dee grammar garanaya ama naxwaha Carabiga garanaya waa inuu sidaa u ogaado. Inta hore hakad hakad baa u dhexeeya, laakiin uma dhexayn karaan iyo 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 iyo, saas uma raacaan xarfuhu. Ninkaas maadaama la ii sheegay nin raxan weynana inuu yahay oo af Soomaaliga waxoogaa ku yara yar yahay, iyo dadkii oo dee iska raadinayay meel ay maamulka maaragta ay ka soo galaan, dulduleel u raadinayay, waxbaa isku beegbeegmay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, ujeeddadu waxay ahayd sidaas. Ciddii grammar garanaysa ama naxwe garanaysa, waa sida hadda aan magacyada u sheeg sheegay oo kale. Macnaheedu maaha marka midba midka uu ku xigo inuu noqonayo maaha. Haddaa idhahdo a car, haddaa idhahdo car, plane, ship, boat and dough haddaa idhaahdo, marka ka ugu dambeeya andtu raacaysaa. That doesn't mean in carka uu noqonayo truck, trucka uu noqonayo ship, shipka uu noqonayo boat, boatka uu noqonayo dhow. It's not like that. Marka grammatically qaabkaasi waxay u dhisan yihiin. Marka hadduu ninkaas yidhaahdo gobollada waqooyiga ee Puntland, wuxuu ka wadaa qayb ka mida Puntland. Haddii uu yidhaahdo waqooyi bari Somaliland iyo hadduu yidhaahdo Galmudug, wuu saxan yahay, he's right. Laakiin qaabka ugu dhawaaqay bay dadku dee wax kala soo baxayaan. Qaabkaana adduunyadu uma shaqeyso.
Abwan, laakiin abwan, halkaan su'aal kaa weydiiyo.
Aan dhameeyo.
Ma isla su'aal waad wadanaysaa de, su'aal baan ku dhex gashanaya, inaad su'aal baan ku dhex gashanaya.
Inaad Deme horta ma inaad halkaa
Haya, maya, haya, afcelin hadalka waa wadanaysaa. Ya su'aashaan ku weydiiyey, sug adilan, hadalka uu iga lumaya intaad iga waxaysan tahay, dhegeyso. Ninkii markuu hadalka wasiirkii bilaabayey Puntland kamuu bilaabin, wuxuu ka bilaabay waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland. Hadduu odhan lahaa Puntland, waqooyi bari Somaliland, xitaa waxbay ahaan lahayd. Waqooyiga Puntland, waqooyiga Puntland, waqooyigi Puntland buu bar tilmaamaya oo waqooyigeeda tilmaamaya, Puntland waqooyigeedu tilmaamaya. Marka xaggan kana waqooyi bari Somaliland, marka Somaliland waqooyi bari Somaliland iyo waqooyi.
Waxba inaan waqti ku lumiyo ma rabo naxwaha qofka.